Waxaa sheegtay inay waxyaabo fisqiga ku sameeyaan buurta. Waxyaabahaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida dab bay shitaan, sawirro waxay iska qaadaan aan la habboonayn, waxaa israacaysa.
Sawirada idinku ma aragtay?
Sawiradaas anagoo iyagoo qaadayo oo beesha dhooban oo dab la shitay oo dhalinyaro.
Taliya, dab lama shidan karo, soo dab shito caadi maaha?
Maya, dabshidku waa wax fusuq ah oo aan la ogolayn oo sharci darraa, mana qaadanayno, mana yeelayno, fusuqna ma rabno.
Qofka hadda habeenkii buurta magaalada aado oo sawir iskaga soo qaado damca, ma inuu xumaan sameynayo ku shaabadaysan yahay?
Qofkii hameen aada wuxuu noo yahay qof xumaan samaynaya. Magaalada mar walba iska aado oo waxay isaga soo qaadaa sawiro. Sawiradaas ay isaga soo qaadaan baa waxaa la dhexgeliyay khaladaado badan oo ah dabshid, in dab la shido, in haddii Ilaahay kuu ron yahay arrin aan loo baahnayn fusuqa lagu sameeyo. Arrintaas arrimo badan ayaa nagala kulmay, mana qaadanayno, mana yeelayno. Dadkaas buurta dhibaatooyin badan baa naga qabsaday, kuwa iska burburay oo buurta ka soo dhacay, wax soo riday la garan waayey, hebel baa ii yimi. Marka maxkamadan waxaasoo dhan horgeynay, kuwana waaba xukunay. Sababtay taa waxaa weeye wiil iyo gabar aan walaala ahayn, isdhalin, oo buurtaas hameenkii isla aadaya, waxay ay samayn karaan dee waa garanaysaa, waa fusuqnimo weeye. Maalintii meheradii la shido oo haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu sameeyo cunto aan loogu talagelin, xaaraan inay tahay, aan la ogolayn inaan cunto maalin lagu samayn, dadkana la siin, laguna afurin. Wuxuu noo sheegay in ay jirto goor 4 saaca qolo nabaad guurin samaynaysa oo shinni raranaysa oo dabaysa, waxayna ka mid tahay xaalufinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Caawa waxaan la joognaa taliyaha degmada Xarfo, taliyaha saldhigga degmada Xarfo, Xasan Maxamed Cilmi Dhidhico, oo ka soo baxay caawa howlgal. Taliya, caawa howlgal habeenadan iyo maalmahan dhanba degmada Xarfo howlgallaa ka sameynayseen, deegaanada degmada Xarfo hoos yimaada sida Madhiciraan, Gaxandhaale, Korjir, meelo badan ba howlgalla ka samayseen. Bal taliya, waxaa warbixin naga siisaa in howlgallada habeenadan wadeen iyo maalmahanbaba.
Waraysi yar baan rabaa inaan ka hormariyo howlgallada aad weydiisay, waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay bisha soonqaad baa dhalatay, soonqaad wanaagsan. Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan kusoo dhowaada bisha soonqaadoo dhalatay. Ilaahay bishaan bisheeda kale iyo sanadeeda kaleba hayna gaarsiiyo khayr, Ilaahay hana ku dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa khayr badan Ilaahay, maadaama bisha soonqaad ay dhalatay, shaydaankiina la xiray, inaan khayr badan heli doono. Midda aad weydiisay waa sax weeye, haddeer shaqaan ka imi. Shaqooyinka ay weydiisay waxaa noogu badnaa shaqooyinka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta. Iyadana waxa weeye howlo badan baanu ka qabannay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Bidcil, waxaan tagnay Midhiciraan, waxaan tagnay Kalakaca, kuwo badan oo ay ishayaan deegaamada oo jooga meelaha aan ugu tagnay oo qolyaha deegaamada oo maamulada aan u samaynay sida tuulooyinka iyo haddii degsiimooyinkaba, ayaanu waxaanu kala ballanaa wixii dhibaato ku ah iyo xaalufin inay qabtaan, wixii deegaanka xaalufinaya ama dhibaato ku ah. Marka sidaa awgeed dad ay qabteen iyo gaadiidba waa keennay, waxaana horgeynay maxkamadda. Hawshaasna waan ku guulaysanay, waana dhammaynay. Waxaana ka soo baxay go'aamo ah inaan aysan jirin wax nabaad guurin ah ciddii samaysa ama isku dayda barkad aan la ogeyn, waab aan la ogeyn iyo tuulo aan la ogeyn oo la aas-aaso oo cusub, xaalufintay ka mid tahay. Ugaar la dilo xaalufintay ka mid tahay. Waddo cusub oo la sameeyo xaalufintay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa la joojiyey. Xaalufintaas mana u dulqaadanayno, mana yeelayno. Waxaan ku ladannahay ama ku degannahay ama aanu isticmaalnaa waa xoolaha dunyada. Dadkiina deegaamada waa tashadeen, waxayna ku tashadeen dalkooda iyo dadkoodaba inay ilaalsadaan. Sababtay tahay waxa weeye wax dambana aysan samayn oo hadda ciddii isaga xadgudubtay meelo aan loogu talagelin in magaalo laga dhigo ama barkada laga dhigo, iyo ciddii xaalufinaysa oo sida kuwa inta taga baabuurta qaata oo buuraha jeexa oo haddii Ilaahay ku ronya ballida ooda oo dhibaatada samaynaya, in fara ciddi leh qofkii arka la soo sheegayo, lalana soo wadaagayo laamaha amniga, sharcigan la horkeeni doono. Lama ogola, waa la diiday.
Qofkii ugaarta nool ama dila ama toosh ha ku dilo ama xabad ha ku dila lama ogola, mana la yeelayo. Mid ka ganacsada iyo mid qasha midnana lama ogola, iyaduna waa dembi weyn.
Taliya, dhanka magaalada haddaan u gudubno, waxaa sheegtay howlgalladii wax kasoo sheekaysay magaalada deegaanada hoos yimaada. Dhanka magaalada howlgallada ka wadan, howlgallada maxay ahaayeen?
Dhanka magaalada howlgalladan ka wadnay waxay ahayd iyaantan magaaladan Xarfo waxay ku magacaaban tahay buuro. Buurahaas ay ku magacaaban tahay ay leedahay ayaa waxay yihiin buuro aad u qurux badan oo dadku usoo dalxiiso. Marka dhalinyarada ama Garawe ha joogeen ama Boosaaso ha joogeen ama Gaalkacyo ha joogeen, badiba waxay timaadaa magaalada. Marka markay yimaadaan ay buuraha arkaan ayay la yaabaan, dalxiis ahaan bay u aadaan. Dhalinyarada magaalada mar walba iska aado oo waxay isaga soo qaadaa sawiro. Sawiradaas ay isaga soo qaadaan baa waxaa la dhexgeliyay khaladaado badan oo ah dabshid, in dab la shido, in haddii la ku roon yahay arrin aan loo baahnayn fusuqa lagu sameeyo. Arrintaas arrimo badan ayaa nagala kulmay, mana qaadanayno mana yeelayno. Waxaan rabnaa ciddii dalxiisaysa ama aadaysa ama rabta buurahaas oo fiirinaysa inay laamaha amniga la soo wadaagaan, xilli caadiyo munaasabana ay tagaan. Laakiin hameenkii in la tago oo sawiro lasaga soo duubo oo dhalinyaro kale oo iyaduna xumaan raadinaysa intay isugu tagaan dagaal ka dhaco way dhacday ama ku burburaan. 3 jeer 4 jeer bay dhacday, mid walbana aan usoo xirnay dad tiro badan oo kiisaskaas aan maxkamadda horgeyn oo ku dhammaynay. Marka midaas ma qaadanayno. Waxaan rabnaa ciddii aadaysa inay xilli aftiina inta tagto ay ka soo noqoto. Haday ka soo hartay hameen ma ogolin in la aado buurahaas, waayo waa buuro dheerdheer, waa laga soo dhacayaa, dhibaato badan baa ka dhacday oo laysu qabsaday. Ciddii aanu ku qabanno oo ugu tagnana annaga booliiska waa ka howlgelaynaa. Haddeer ciidan baan uga soo kacnay buurta hoosteeda fadhiya. Ciddii aan qabanno oo ku qabanno habeen inta buuraha aada ama ajanabi kale ah oo gabdho iyo wiilal baanu aragnaa mar walba israacaya, ma doonayno, mana yeelanno, mana qaadanayno. Waxaad ogaataan xabsi baanu geynaynaa iyo maxkamad, mana qaadanayno.
Waxaa sheegtay inay waxyaabo fisqiga ku sameeyaan buurta, waxyaabahaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida dab bay shitaan, sawirro waxay iska qaadaan aan la habboonayn, waxaa israacaysa.
Sawirada idinku ma aragtay?
Sawiradaas annagu iyagoo qaadayo oo beesha dhooban oo dab la shitay oo dhalinyaro.
Taliya, dab lama shidan karo, soo dab shito caadi maaha?
Maya, dabshidku waa wax fusuq ah oo aan la ogolayn oo sharci darraa, mana qaadanayno, mana yeelayno, fusuqna ma rabno. Laakiin dee sawiro caadiya oo sida dalxiisnimo ah waa la iska qaadi karaa kuwa caadiya, laakiin ma ogolin kuwa hadda ay.
Qofka hadda habeenkii buurta magaalada aado oo sawir iskaga soo qaado damca, ma inuu xumaan sameynayo ku shaabadaysan yahay?
Qofkii hameen aada wuxuu noo yahay qof xumaan samaynaya, laakiin maalintii waa la tegi karaa, qofkuna sawir caadiya wuu iska qaadi karaa, laakiin hameenkii qof aadaya waxaanu aragnaa qof fusuq wadaw.
Kiisas badan baad buurta kusoo qabateen, dadkii aad kusoo qabateen xaggee ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen maxkamadaan saarnay, qaar baan xukunnay. Dadkaas buurta dhibaatooyin badan baa naga qabsaday, kuwa iska burburay oo buurta ka soo dhacay, wax soo riday la garan waayey, hebel baa ii yimi. Marka maxkamadan waxaasoo dhan horgeynay, kuwana waaba xukunnay. Sababtay taa waxaa weeye wiil iyo gabar aan walaala ahayn, isdhalin oo buurtaas hameenkii isla aadaya, waxay ay samayn karaan dee waa garanaysaa, waa fusuqnimo weeye, mana ogolin.
Bil Ramadaan baa dhalatay oo caawa kow ah. Dad waxaa jira bisha Ramadaan aan soomin oo xaaraan karta, dadka maxaa fariinta u diraysa, waa maxay?
Waxaan u diraynaa fariin dadkaas muslimka inay soomaan, inaan aysan jirin meheradaha hameenkii la shido, maalintii meheradii la shido oo haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu sameeyo cunto aan loogu talagelin, xaaraan inay tahay, aan la ogolayn inaan cunto maalin lagu samayn, dadkana la siin, laguna afurin, hameenkiina ay tahay afuraadda.
Waxaa jiray shinni aad soo qabateen oo deegaan degmada Xarfo hoos yimaada ka soo qabateen, shinnidaa waa maxay?
Shinnidaas waxaana soo wacay gudoomiyaha Madhiciraaneed, degsiimada Madhiciraaneed. Wuxuu noo sheegay in ay jirto goor 4 saaca qolo nabaad guurin samaynaysa oo shinni raranaysa oo dabaysa, waxayna ka mid tahay xaalufinta. Haddaanu u tagnayna qolyihii waa soo xirnay, baaritaan baanu ku samaynay.
Arrintaasina waanu weynay, waxay ahayn dad caadiya oo shinni ay jabsadeen wata.
Kiiska sidii loo dhiga ma ahayn?
Kiisku sida loo dhigay ma ahayn.
Waan gartay taliya. Waxaa jira maalinood inaad dad dhir jari ah soo qabateen. Dadkaas kiiskooda xagee ku dambeeyey?
Dadka maxkamaddaan horgeyna.
Haye, maxkamadda maxay ku xukuntay?
Maxkamaddu waxay ku xukuntay buugga ay soo saartay wasaaradda deegaanku, qodobada iyo waxa ay ka qabto ayay ku xukuntay oo marisay. Wixii qallalanna haddii wixii wasaaradda deegaanku ay soo saartay bay ku xukuntay, wixii qoyanna wasaaradda deegaanku wixii ay ku qodobaysay ama buuggeeda ilaalinta deegaanka, wasaaradda deegaanka buuggeeda ayay ku xukuntay.